Walaalow, arrinkaasi waa jiraa, waanu soo baxay, maantaanu soo baxay. Marka oo wuxuu ka soo baxay wasaaradda beeraha ee Sacuudiga. Warqad ay soo qoreen marka waxay ku sheegeen in dhammaanba la hakiyey wax ka soo dhoofsashadii xoolaha ay inay hakiyeen soo dhoofsashadii xoolaha ay kasoo dhoofsanayeen wadanka Soomaaliya ama ay ka dalbanayeen wadanka Soomaaliya.
Marka waraaqdii yaa loo dhiibay?
Wallahi way u qaybiyeen, cid alle ciday khusaysay way u qaybiyeen, oo ay maaragtay ciddii ay khusaysay ee ku shaqada lahayd way u qaybiyeen, sida maxjarada oo kale iyo ciddii ay khusayso.
Marka maxjaradu warkan way hayaan?
Way hayaan, ha.
Marka waraaqdani maxay sheegaysaa guud ahaan? Bal markaad eegtid, maxay ka dhigan tahay? Maxaa ku jira haddaad akhriday?
Wallahi walaalo, waxa ku jira dee sida maaragtay warqada ku qoran in xoolihii si kumeel gaada ay u joojiyeen kadib markii ay dhowr shixnadood ku celiyeen caafimaad darro dhinaca Soomaaliya.
Ilaa goorma? Ma sheegeen xilliga?
Ma ay sheegin, wakti cayiman kuma ay qorin.
Marka dad u tegey bay u diideen miyaa liisanka? Wararka qaarkood baa sheegaya in ganacsatada laftooda ay u tageen.
Kolley arrinkaa ma hubo, laakiin anigu waxaan hubaa un inay warqadaasi soo baxday, guud ahaana laamihii ay khusaysay loo diray, loona sheegay in si kumeel gaada loo joojiyey xoolihii Soomaalida.
Laakiin maxay ku sababeeyeen marka joojintan kumeel gaadhka ah?
Wallahi waxay yidhahdeen un dhinaca caafimaadka.
Caafimaadkii.
Dhinaca caafimaadka.
Caafimaadkun bay yidhaahdeen sababta ay u joojiyeen.
Ha.
Marka ma ganacsato badan baa jirta oo haatan xoolo diyaar la ahayd in ay soo dhoofsadaan?
Walaalo, shaqadu dee waxay u socotay si caadiya muddo dhowr sano ahba. Marka kolley dee way jirtaa cid ay wax diyaar u yihiin oo dhoof diyaar u ahi way jirtaa, cid dhexda ay ugu soo jirtaana way jirtaa, cid ay halkan u joogeenna way jirtaa, intuba way jirtaa. Oo de waxa weyan dariiqu furan buu ahaa, ganacsiguna si rasmi u socday, marka way jirtaa taas.
Ma la hadashay adigu cid ka mid a haddeer mas-uuliyiinta maxjarada oo kale oo arrintan intii warkan soo baxay ma weydiisay?
Walaal, warku waa war hadda dee cusub weli, markaa ma anaan weydiinin, laakin warqadii baan arkayba qoladan ay qortay. Marka qoladii maxjarada ee Soomaaliya lama hadal.
Yaa kuu dhiibay adiga waraaqda? Adigu yaad ka heshay?
Walaal, waxaan ka helay un qoladihii ganacsatada ah ee halkan joogay ee Carabta ahaa.
Iyaguna xaggay ka soo qaadeen?
Wasaaradda u qaybisay, wasaaradda.
Wasaaradday toos uga soo qaateen iyagu, markaa iyaguna aday kuu dhiibay. Marka maxaad is leedahay saameyn way ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha Soomaalida?
Walaalow, waxay ahayd dee ganacsiga xooluhu wuxuu ahaa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, iyadoo wakti adagna lagu jiro abaara. Marka kolley dhibaato weyn bay dee ku tahay joojintaasi. Maanta waxay qaadi karaan maaha dadka Soomaalidu.
Waan gartay. Wakti ma ku qoran yahin waraaqda ilaa lagu tilmaamayo ilaa xilliga ilaa xilliga?
Maya, wax wakti walaalo kuma qorra, si kumeel gaadha unbaa ku qoran, unbay ugu qoreen, inay waxay qoreen inay si kumeel gaadha u joojiyeen.